Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiinena waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toos u farageliyey baaritaanka weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiil sarsare oo lagu dhegan yahay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn uga carooday baaritaan natiijo la-aan ah oo ay u soo gudbisay xalay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kiiskan u arkay inuu yahay shirqool la doonayo in lagu qaarijiyo, haatan bilaabay inuu toos usoo farageliyo. Tallaabooyin dhowr ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada kale oo aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doono Villa Soomaaliya oo dhabarka toogashadii ugu xumeed ku sameysay xildhibaana Sacdiye Samatar, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo u ololeyneysay sharciga ka baxsan diinteena suuban Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ee qoomiluudnimada. Haddaba maxaa ka jiray Villa Soomaaliya ee qaaday tallaabo la doonayo in xilka deg deg looga qaado xildhibaana Sacdiye Samatar oo fadeexad u soo jiiday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa abaabul xoog leh oo ka bilowday gudaha madaxtooyada Soomaaliya iyo Sacdiye Samatar oo si weyn uga naxday tallaabada ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ka mid noqonaya Bangiga Adduunka oo shaaca ka qaaday war farxad leh oo ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo lagu eedeeyey inuu u hiiliyey Al-Shabaab kadib hakad ku yimaaday howlgalladii ka socday gobolada Galgaduud iyo Mudug ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudano. Hase haatee intaynu gudagelin, dhammaantiib waxay ka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana like dhadaan, sidoo kaleetana aad la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanadiin. Waxaan saaka ku bilaabeynaa barnaamij wareedkeena ee xog lama filaan ah oo laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo toos u farageliyey baaritaanka weerarkii Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Baaritaan culus ayaa la bilaabay, kuwaas oo ku saabsan weerarkii hotelka ku dhow xarunta madaxtooyada qaranka ama ku yaalaba xeyndaabka madaxtooyada ka dhacay horaanta toddobaadkan, ee kadib markii xaaladdu uu soo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkan oo ahaa mid aanan hore loo arag goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyey ayaa loo arkaa inay tahay halis amni, islamarkaasina la doonayey qorsho shirqool ah oo lagu dilo madaxda ugu sareysa ee qaranka. Waxaana uu fashil ku yahay hay-adaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeero taliyayaasha ciidamada, islamarkaasina ka dalbado faahfaahin rasmi ah. Arrintan ayaa timaaday kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loo soo gudbiyey baaritaan aanan dhammaystirneyn oo kaga yimaaday hay-adda sirdoonka qaranka. Arrimaha su-aalaha ay ka taagan yihiin ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ka war heli weyso kana hortegi weyso weerarkan ka dhacay meel aanan ka fogeyn guriga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee qeybta gobolka Banaadir. Xogta aynu helnay ayaa sheegayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray warbixintan in lasoo dhammaystiro iyo weliba in loo soo bandhigo sida ay wax u dhaceen iyo cid mas-uuliyadda qaadata ama mas-uuliyadda dusha saarata, taasi oo sugayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA in ay jawaab dhammaystiran ay bixiso. Waxaana kulamadan la sheegay inay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA. Waxaana halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu si weyn ugu canaantay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayo in tallaabo laga qaadi doono saraakiil iyo weliba ciidamo loo haysto qaraxii Hotel Rose, iyada oo haatan ay xiran yihiin ciidamo ka mid ah kuwii qaabilsanaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Hotelka Villa Rose waxauu ku yaalaa meel u dhow Villa Soomaaliya oo amnigeedu aada loo sugo, waxaana wado walba oo soo gasho koontaroolkaasi amnigooda sugo ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa koofi casta iyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo oo su-aal weyn ay ka taagan tahay sida ay ku suuro gashay iyadoo dhammaan ciidamadaasi halkaasi ay joogaan in checkpointigaasi si sahlan lagaga gudbo.
Warar la helayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ay u muuqato in uu jawaab uu kaga bixinayo weerarkan lagu fasiray, isla markaasina dad badan ay qabaan inuu yahay shaqo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo, inuu jawaab uu kaga bixinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn kaga walwalsan amniga madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo 6 bilood joogo in madaxtooyada lagu weeraro madaxweynaha ayaa shaki iyo humaag weyn abuurtay, waxaana dad badan ay qabaan inuu run yahay war uu hore u sheegay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi uu ku qotomay in shakhsiga haatan agaasimaha hay-adda sirdoonka loo magacaabay inuu si weyn uu kaga naxay, isla markaasina uu ku hayay cadeemo la xiriira inuu Shabaab u shaqeeyo. Waa Mahadsanaade. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, Villa Soomaaliya ayaa dhabarjebintii ugu xumeyd ku sameysay xildhibaana Sacdiye Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo dhowaan lasoo shirtagtay ee sharci si weyn kaga qeylsiiyey guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed, isla markaasina u hiilinayo kooxaha ee isku galmooda ee qoomuluudka la yiraahdo, ayaa haatan waxaa bilowday qorsho ee ku aadan in xilka iyada laga xayuubinayo. Wararka la helayo ayaa sheegayo in daban siyaasadeedkii ugu xumaa loo dhigay xildhibaane Sacdiye Samatar oo haatan la doonayay in xilka laga qaado. Xog si hoose ee aynu u ogaanay ayaa tilmaamayo in mooshin la abaabulayo lana doonayo in la horgeeyo baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, taasi oo laga yaabo in xilka looga qaado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwa Sacdiye Samatar. Mooshinkan ayaa waxaa la sheegay in Sacdiye Samatar ay kala kulmayso qaar ka mid a xildhibaanada saaxiibada la ahaa iyo kuwo ku jiro taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dabeeno siyaasadeedna ay ku hoos jiraan. Wararka waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in wasiirka haweenka Soomaaliya, Khadiijo Diiriye, ay dooneyso marka xilka laga tuuro Sacdiye Samatar ay booska gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay raadsato. Khadiijo Diiriye ayaa waxay ka mid tahay shakhsiyaadkii u tartamay xilkaasi oo ay haatan ku fadhido Sacdiye Samatar. Siyaasaddu marka la joogo saaxiib joogto ah ma laha, balse waa midan joogta yeelata. Waxaan haatan u muuqataa in kooxdii u helisay ee Damul Jadiid ay doonayaan inay kursiga ka tuuraan. Xogtan ayaa tilmaamaysa in Sacdiya ay haatan abaabulayso saaxiibo cusub oo baarlamaanka ah si ay u difaacaan haddii mooshinka laga keeno uu baarlamaanku yimaado. Gudoomiye Sacdiya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa hadda wajahayso dhaliil xoog leh oo ku saabsan sharciga jinsiga oo ay ku dhaaratay in baarlamaanka horgeyn doonto oo ay meel marin doonto ama ay Xamar isaga tegi doonto haddii guuldarro ay la kulanto. Lama yaqaano ilaa iyo xilligan mashruucan sharciga jinsiga cidda gadaal ka riixayso, xilli ee qodobada qaar ee ku jira laga digayo in dhaqanka iyo diinteena suuban Islaamka uu ka hor imaanayo, iyada oo dowladii hore ee Nabad iyo Nolol ay hor istaagtay sharcigaasi ee jinsiga ee baarlamaanka naqdiyey. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku waramayo in halkaasi uu ka istaagay dhaqdhaqaaqii taageerida howlgalka ka dhana ururka Al-Shabaab ay waayadii ugu dambeeyey ka socday deegaanada maamulka Galmudug. Macluumaadkan ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo ku sugnaa waayadii ugu dambeeyey madaxtooyada Galmudug, isla markaasina ka arrinsanayay dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab, ayaa la warinayaa inay si weyn isugu fahmi waayeen dagaalka Galmudug lagu xureynayo. Macluumaadkan ayaa sheegayo in arrintan ay sababtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada Wabxo iyo deegaano kale oo kamid a gobolada Galmudug ee ay muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay dib ay kaga soo gurtaan halkaasi. Macluumaadka ayaa tilmaamayo in arrintan ay salka ku hayso in siyaasiyiinta ugu sarsareysa maamulka Galmudug ee taageeri lahaa ee ciidamaduna furmaha ku dhiiragelin lahaa ay si weyn isugu khilaafeen ajandaha dagaalka xoreynta Ceelbuur. Waxaana macluumaadku ay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug uu diiday soo jeedin kaga timaaday siyaasiyiintaas oo ku saabsaneed in lug lagu galo Ceelbuur, isagoo madaxweynaha Galmudugna doonayo in Ceelbuur loo galo si lamida sidii loo galay masaajidka Cali Guduud oo duqeymo lagu galo. Arrintan ayaa sidoo kale waxay banaanka keenaysaa kala qaybsanaantan ka dhex timaaday maamulka Galmudug iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ee hakisay dagaalka lagula jira Al-Shabaab inay tahay mid lagu macneyn karo inay garab u fidinayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, maadaama qorshihii xooganaa ee abaabulka gobolada dhexe.
Ka socday mar qur ah uu zamiiraahday. Gudaha daawadayaal, intaas ayaa kusoo ameeriya barnaamijyadeedkaas kala socota warbaahinta Soomaali Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.